Dhallinyarada guud ahaanba reer Abdaal, gaar ahaan ururka Intifaac ee maanta sabab u noqday in xifdiga miisaanka leh ee ka socda UCID uu soo ambabaxo, waan salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan in yar is dhegaysanno. Reer Abdaal ama gaar ahaan reer Intifaac, waxaan ku masaalayaa maanta inay ka degeen diyaarad duulaysay oo dabeedna ku duulaysay safarkii ay ku burburaysay. Ilaahay baa idinka reebay. Waad og tihiin markaa ka degteen in xisbigii Kulmiya burburay. Nasiib baa leedihiin haddii maanta ha ka soo degteen oo xisbigii daryeelkii iyo cadaaladda Ilaahay idinku soo reebay. Annaguna waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin qiimaynaynaa, waa idin weynaynaynaa. Taasi waxay ka muuqataa 120-ka kilomitir ee madaxda xisbigu aanay u kala hadhin, ee aan uu soo dheemaalay, ee aanan xitaa Saaxil ku hadlaynin iyo roodaan isnidhi heer qaran u muujiya maanta Intifaac iyo guud ahaan reer Abdaal. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan ka xuso oo u cudurdaaro culayska laydinku hayo ee maareeyayaasha leh, ee wasiirrada leh, ee laydiin imanaayo. Culayskaa waan ka cudurdaarayaa. Ma aha nimankaasi waa niman la magacaabay, waa nin maalin walba la doonayo. Haddii la yidhaahdo qofka war malakulmawdkaagii baa joornaalka ku qoran berrito, oo nin walba maalin walba isna waa lagu eriyayaa. Walaalayaab ma leh, naf baa wadda qoladaa, ha la yaabina hadday idiin yimaadaan, naf baa idiin keenaysa. Berri baa lagu eryi buu nin walba isleeyahay. Waynu u cudurdaaraynaa. Waxa idiin keenaana waa waxeeniyo waa ka qaadanaysaa sida hore loo sheegay. Waxa aan maanta halkan nooga soo baxday oo aannu ka dareemaynaa culayska reer Abdaal lagu hayo, mar haddii dumarkii ahayd in la xanaaneeyo oo loo tudho ay cabanayaan. Waxaa la yidhi waraabaha hooyadii cunay habaryartii uma nagaado. Ninka habaryartiiyo hooyadii u tudhi waayaa ma adeerkii buu u tudhaya? Ilaah baa idinku dhaarshe. Ninka maanta dumarkii ka cabanayaa, raggii maxaa u malaynaysaan? Ilaahay unbaa xaalkooda og, Ilaahay unbaa xaalkooda og. Maanta waxay nagala tageen ma jirto, waxay noo hayaa ma jirto. Waxaan doonayaa maanta eray uu nin waayeeloo reer Cudi bixiyey. Wuxuu reeruu markay basaanbaasaan